Iminka ayuu kubadda tuurayaa ciyaartooygaasi ka tirsan kooxda Jubbaland. Jubbaland sidoo kale sanadkii hore kama dambaysta koobka ayay soo hiigsadeen, inkastoo ay guuldaro kala kulmeen Puntland. Galmudug mar kale kubadda waa laga soo helay. Mar kale ciyaartooyda Jubbaland. Jubbaland kubaddaasi waa ay soo tuureen, waa loo fasaxay. Garabdhaaf maahan, ciyaartooygii garabdhaafka ku jiray ciyaartooy kale ayuu kubadda uga wareegay. Waa la soo tuuray, khatar! Waxaad moodaa daafacyada Galmudug, Axmed Nuurow, inay halis ugu jiraan in iyagu kubadda iska dhaliyaan.
Taasaan beenahay, sababtoo ah haddii balooniga koonaha mar walba laga soo laado, xoog si xoog leh looga soo laado, waxaa laga yaabaa xataa jilibka inay uga dhacdo, inuu maxaa la dhabarka uga dhacdo, inay xabadka uga dhacdo, haddii farsamo adagoo fiican mid ay leeyihiin haddii ayna ahayn. Marka khatarteeday leedahay mar walbeeto oo maxaa lahaa ee goolka shuuriya sida loogu soo laado dhibaato ama waka.
Gool, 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 gool! Jubbaland, ciyaartooyga lambarka 10aad Fu'aad Maxamed Yuusuf. Ciyaartu markan waa gool iyo waxba. Ciyaartooyda Jubbaland ayaana dabaaldegaya ka gadaal markii gool ay ka ansixiyeen xidigaha Galmudug. Jubbaland ayaana mar kale muuqaal wanaagsan bixinaysa ciyaartan. Hoggaanka kulanka ayaana la wareegeen ciyaartooyda Jubbaland kadib kubad dhowr goor ku laabatay dilinta 18aad, asalkeeduna ahayd geeslaad oo ay soo qaadeen ciyaartooyda Jubbaland. Lambarka 10aad, eega, lambarka 10aad ayuu leeyahay laacibka goolka u dhaliyay Jubbaland ee markaa lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Yuusuf. Farsamo ahaan ka waran isaga ciyaartooyga goolka ansixiyey?
Wallaahi ciyaartoy fiican waay. Kulley nambarka 10aadna hadduu wato, micno darro u wato. Nimanka annaga nambar 10aadna ka ciyaari jiray xilliyadeenni waxay ahaayeen niman fanaaniina, ciyaartooyda caalamka sida Pele, Maradona, adduunkaas kulli guud ahaan ayadana dareenkooda waad qaadi kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan kuwaayoo kaleeto ayagana maxaan ilahaa kuwa aan maxaan ilahaa ku faanno oo maxaan ilahaa rekorkaas ama gool fiicanna waa uu dhaliyey, waana guul ee u soo wadatay maxaan ilahaa Jubbaland.
Gool aad u qurux badan ayay markaa heleen ciyaartooyda Jubbaland, waxaana markaa goolka ay ka ansixiyeen Galmudug. Kubadda ayaana ugu dambeyn cogsatay shabaqa. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa markaa dabaaldegaya. Qadka dhexe ee Jubbaland, Galmudug ayaa markan meel fiican kubadda ku heshay. Qalad ayaa markaa loo dhigayaa ciyaartooyda Galmudug. Galmudug iyaga ayaa kubadda turan doona. Xidigaha Jubbaland ayaa qalad laga dhigay dilinta 18aad bannaankeeda ayayna wakhtigan ka tuuri doonaan. Laad xor halistiisa leh ayaa u yaalla ciyaartooyda Galmudug. Waxaa isku diyaarinaya kubadda inuu tuuro lambarka shanaad ee Galmudug, laacibka lagu magacaabo Cadnaan Xirsi Kaahiye. Lambarka shanaad ee Galmudug, Cadnaan Xirsi Kaahiye, markan isagaa isku diyaarinaya tuurista kubadda. Bilisoon khatara ayaa u yaalla. Iminka ayay kubadda turanayaan Galmudug. Gool, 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 gool! Cadnaan Xirsi Kaahiye, Cadnaan Xirsi Kaahiye, lambarka shanaad ee Galmudug. Kubaddii ugu horreysa ee laad xore ee tartanka la iska dhaliyo, bilisoonkii ugu horreeyey ee la iska ansixiyey. Lambarka shanaad eega, waa daaficii Galmudug. Waa kaa uu natiijadu mid isla siman gool iyo goola uu ka dhigay. Si qurux badan ayuuna kubadda u laaday ciyaartooygu. Golayaha Jubbaland ayaa raadiyey kubadda inuu helo, umay suuragelin. Ugu dambeynna shabaqa ayay cugsatay. Natiijada ayaa mid isla siman ah, wakhtiganna waa gool iyo gool. Galmudug mar kale, Jubbaland si wanaagsan dhinaca kale ayaa loo tuuray, waa laga qaatay. Jubbaland ayaa weerara markan, kubaddu waa halis. Jubbaland, gool, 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 gool! Lambarka 9aad ee Jubbaland, anigaa jooga halkan. Ugu dambeynna taageerayaasha Jubbaland ayaa dabaaldegaya. Lambarka 9aad ee Jubbaland ayaa gool u dhaliyay kooxdiisa, Muuse Cabdiraxiin Maxamed. Waa kaa, si wanaagsan ayuu ciyaartooygan kubadda u karoosay.
Dhinaca kale ayay kubaddu tagtay. Si qurux badan ayuu kaga dusay daafacyadu. Waa dhaliyey ugu dambayntii Muuse Cabdiraxiin Maxamed. Kubadduna goolka ayay sidaasi ku cugsatay. Si wanaagsan ayuuna ugu dabaaldegay goolka ciyaartooygu. 2 gool iyo gool. Haddii xitaa ay soo barbareeyaan ciyaartu, Galmudug sidaas ayay kaga hari doontaa koobka, inkastoo daqiiqadaha haray wax kasta la filan karo. Banoonigu waa ay tuureen, khatar waa saaray golayaha Jubbaland. Jubbaland kubaddaasi waxaa ka badbaadiyey ciyaartooyga goolka ee Diini Ibraahim Cabdulaahi.